Suuniyaheeda bal fiiriya. Suuniyaha ilaa qofka waxaa la rabaa, ma og tahay, bini aadanka ah waa la yaqaanaa, ma og tahay. Ninkan shaki buu ka muujiyey. Daahir Amiin Jeesow baa la yidhahdaa. Gabadhan meesha fadhida suuniyaheedu halkaasay ka soo bilowdaan, halkaasay ku dhammaadaan, laakiin Sacdiye suuniyaheedu waa kuwaygoo kale day. Intaan aniga way bannaantahay maarta. Anigu intaan keliyaan suuniye ku leeyahay. Aniga Sacdiye isku mid baan nahay. Waa tanaa Sacdiye sawirkeeda. Sacdiye fiiri walaashay, aniga iyadu maarta suuniya halkaa intaas keliyaan dadka suuniyaha kule baan nahay, ilaa halkaa haafkaa wax yar baan leenahay. Gabadha meesha fadhidaana ilaa ay halkaasay ka degeen. Wah, gabar saa suuniyo soo suuniyo.
Sida xeer hoosaadkeena uu qabana, lebiska xildhibaanka nidaam u go'on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki iga jira.
Haddii Sacdiye ay shareecada Islaamka waxaan waafaqsaneen ay ku labasan tahay, hala qabsado.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadday ku tahay soo tuka, kadibna isu keenkeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laascaanood maxaa kala haystaa? Sacdiye Firimbi oo gafuurka inta soo xiratay baarlamaanka soo dhex fadhiisatay inay hadashana diiday. Waxaa la isku raacsan yahay muuqaalkaas waa idin tusi doonaa. Qofkaasi Sacdiye Firimbi ma ahayn, maadaama loo sameeyey xaadirin baarlamaankii, qofkii maqnaa iyo qof kaleba la yeerinaya: hebel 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 waa joogaa, hebel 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 waa joogaa, hebel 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 waa maqan yahay. Maadaama sheekadu tagtay, gafuurkay soo xiratay Sacdiya. Markii lalahaa saasay gacanta u taagtay, waa la wada arkay. War qofka Sacdiya baa ma aha, shaki baa dadkii wada galay. Mucjisadaas iyo Laascaanood iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh Laascaanood inuu tago yaa u diidan? Inuu midnimada Soomaaliya muujiyo yaa u diidan? Waa loo diidan yahay. Awooduu ku taga ma leh, xiniyaheed ma leh, tamarteed ma leh, mana tegi karo, mana tegi doono. Saasaa la leeyahay. Waa yahay, bal marka halkan ila fiiriya.
Sida xeer hoosaadkeena uu qabana, lebiska xildhibaanka nidaam u go'on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki iga jira.
Haddii Sacdiye ay shareecada Islaamka waxaan waafaqsaneen ay ku labasan tahay, hala qabsado.
Yab, waxa balaayo dameer iyo dockayeerba daankaa lagu dhuftaa baan maqli jiray. Dameer iyo dockayeerba daankaa lagu dhuftaa waa mamaha Soomaaliyeed. Waa dockayeer la waayi maayo. Gabadhaas maanta day waxa inay xijaab iska qaado oo tiraahdo ilaa maxaa inay saa tiraahdo keliya tiraahdo war anigu heblaayaana. Sawirkan halka idiin soo dhigayaa fiiriya. Gabadhan meesha fadhida, gabadhan meesha fadhida suuniyaheeda bal fiiriya. Suuniyaha ilaa qofka waxaa la rabaa, ma og tahay, bini aadanka ah waa la yaqaanaa, ma og tahay. Ninkan shaki buu ka muujiyey. Daahir Amiin Jeesow baa la yidhahdaa. Gabadhan meesha fadhida suuniyaheedu halkaasay ka soo bilowdaan, halkaasay ku dhammaadaan, laakiin Sacdiye suuniyaheedu waa kuwaygoo kale day. Intaan aniga way bannaantahay maarta. Anigu intaan keliyaan suuniye ku leeyahay. Aniga Sacdiye isku mid baan nahay. Waa tanaa Sacdiye sawirkeeda. Sacdiye fiiri walaashay, aniga iyadu maarta suuniya halkaa intaas keliya dadka suuniyaha kule baan nahay, ilaa halkaa haafkaa wax yar baan leenahay. Gabadha meesha fadhidaana ilaa ay halkaasay ka degeen. Wah, gabar saa suuniyo soo suuniyo ay fadhiyaan wey. Xataa maaha qalin suuniyaad lagu gaarsiiyey, maaha suuniyo fadhiya way oo runa. Laakiin day aniga da intaan ku leeyahay waa intaa kistaa kistaasay Sacdiya leedahay. Sawirka waa aragtaa. Dameer iyo dockayeer badaankaa lagu dhuftaa, mid baa halkaa soo boodaya. Xeer diinta Islaamku sharciga ah bal meeluu aaday day.
Dadkeena uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go'on oo.
Haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki iga jira.
Haddii Sacdiye ay shareecada Islaamka waxaan waafaqsaneen ay ku labisan tahay, hala qabsado.
Labis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo gergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay, taas xaq uma lihid.
Qofka haddii laga shakiyo wejigiisa inuu saa yidhahdo, maxaa ka afarta koonaa laga soo hadlaya? Shareecada Islaamku lebis aysan qabin, macnaha indhashareerka. Wuxuu rabaa in mid kale soo istaago oo yidhahda indhashareer lagama ogola baarlamaanka shareecada Islaamka, halkaa buuq laga furo. Dadkan dad wanaag loo sameeyey maaha. Soomaalidu wanaag uma samaysna. Ma aragteen Maraykan iyo gaalo oo isugu soo luga duwatay in ay Soomaali dhibaatayso iyo Yuhuud? Mid yidhaahda kalabar baa aqoonsaday, mid dadkii Soomaalida ahaa yidhaahda ha la laayo, dib ha loo celiyo lacagtii. Hadda lacagtii waa laga xanibay. Ninkii gaalada u daba dhaqayay, Soomaali dhan baa u daba dhaqaysay, Cabdi Ifti ninkii lalahaa oo gaalada u adeegayey, qaar baa difaacayey. Daarood baa daba ordaya ninkaa, Daarood baa kuwa af xun oo doqomo ah oo caqligu ku yaryahay, maadaama ninkaa Daarood bay war Daarood say isku haystaan. Bal waa tana hooyadaabaa biil Maraykanka looga soo diri jiray. Dadkii xoogaaga dowladda xataa dad shaqaysta baa jira oo kaar caafimaad haysta. Kaar caafimaad annagu waa shaqaysanaa, caafimaadkana nalkama qaada lacag dalkan hadda Sweden aan ku noolahay. Dadkii noocaas oo kale ahaa haddii caafimaadka, xataa caafimaadka hadda dad lacagaha ugu badan dadka haysta baa kaar caafimaad haysta. Qofkii kaar caafimaad xataa qaata dibadda uma diri karo, dalkii Soomaaliya wax uma diri karo. Ummadda kale oo dhan ma haysato, Soomaalida lagu soo koobay. Rag baana yidhi masaajidda argagixisa laga diraa oo u noqday lafdhabar oo u doodayey. Marka kana kuwan oo kale hadda gabadhan hadday xataa qof kale isku soo bedeshay oo marka ay macduur iskaba ahayd qof ama xanuunsan ama si kale, laakiin la yidhi haykalkan ilaalinayna ha soo fadhiisato, yaysan hadlin. Ilaa Sacdiya Firimbi waa la ogyahay, afintaa dher leeg baa Ilaahay geliyey, ma aamusi karto. Anigii wey anigi bay dhihi lahayd xataa ugu yaraan. Haddii kalena doofaar yahay hiriiryaha leba meesha la soo istaagi lahayd. Dameer iyo dockayeerba daankaa lagu dhuftaa. Macnaha qof baa wada hadlaysaan, mid kale halkaa ka soo boodaya. Soomaalidu danaanaa laga waayey. Balaayo kasta iyo dhibaato kasta iyagaa gacmahooda ku soo jiidanaya. Nin baa wuxuu u soo fadhiistay cunsuriyaasha jannaalada la diriraya buu soo fadhiistay. Rag habeen iyo maalin hadda maanta wax kale kama hadlayaan, wararkoodii oo dhan Soomaali bay maagayaan. Nimankaas Soomaalida maagaya, Soomaali iyagu uma kala yaqaaniin Daarood, Hawiye, Raxanweyn, ma garanaysaa, Dir, ma garanaysaa, dadkan kaleeto oo dhan oo 0.5-ka Soomaalidu u bixisay, ummaddaasoo dhan oo laysku daray Soomaali guud. Soomaaliga Jabuutiyaanka ah iyo Soomaaliga Xamar ka yimi iyo Soomaaliga Hargeysa ka yimi farqi uma dhexeeya, iyo ka Baydhabo ka yimi iyo ka Boosaas ka yimi waa isugu mid. Haddana ninkaasi markuu Soomaali ku dooday oo hooyadii caayay oo masaajidii Ilaahay wax ka sheegay, kuwaa liajli qabiil ugu doodayay. Marka waxaa ka garanaysa halkaa wax Soomaalidu waa dad intooda badan halkan qalbiga ah sanam qabyaaladii ugu jiro oo ay caabudaan. Kaas haddii wax qalad ah oo ka hor yimaado uu arko ama sanamkiisaan qabiilka ah cid neceb uu arko, dhag dhibaatada isaga lagu hayo maanta imisa kun hadda dhallinyaradii Daarood ahaanta u nebcaa oo hadlay oo social media ka hadlay si toos ah, dhowrkii dhallinyarada ahaa oo nacayb reere ay ishayaan baa la hadlaya. Waa laba nin bay ahaayeen wixii weliba is haysteen, weliba nin Xuseen Jaamac la yidhaahdo nacaybka uga hadlayay. Maanta imisaa magaaladiisa ka soo jeeda oo aan biilka loo diri karin? Isaga hadduu hooyadii meel kale joogo u diro, imisaa hooyo oo hooyo Soomaaliyeeda oo ehelkiisa oo qaraabadiisa oo tolkiisa oo sanamka qabiilka uu caabudo oo halkan u fadhiya ah xataa ka mida oo loo diiday maanta oo laga kansalay. Waxaa soo socota intoos looga wada kansalo. Intaa waxaa uga gudbayaa taas. Tan kale, Madaxweyne Xasan Anigu saan aaminsanahay Laascaanood ma tegi karo. Sharci uu saxiixay oo baarlamaanka keenay baa jira oo diidaya. Sharciyadii Imaaraadka uu keenayey bay ka mid ahayd inuusan Puntlandna afaaraheeda geli karin, Somalilandna afaaraheeda geli karin. Sharcigaasna xildhibaanadu iyagoon eegin bay baasgareeyeen. Mana tegi karo. Haddii uu tagona Telegramka laga eegayaa, waana isog yahay, ma tegi karo. Laascaanood ma tegi karo. Dad baa hadda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan wuxuu tegi doonaa Laascaanood. Weliba isaga keliya maaha, isaga iyo xildhibaanada Soomaaliya waxa ay shirkoodii Khamiista waxay ku yeelan doonaan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Firdhiyana caleemasaarkiisi baa loogu samayn doonaa. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Xildhibaanada Somaliland ka imaan doona oo dhowr iyo adigu uun dhowr iyo lagu sheego adigu 40ba ka dhigba, 40-ka ah oo ka imaan doona waqooyi buu ku xisaabtami doonaa. Kuwaas baa dadka qaar leeyihiin baa ka hortaagan oo ma tegi karo. Laakiin waxaa wax ka weyn baa jira. Aabbihiisaa u diiday. Adigu markaad nooshahay oo Soomaali tahay oo aad tahay baari, aabbahaa wuxuu ku yidhaahdaa ha samayn, dhuumasho inaa u samaysid waa laga yaabaa, laakiin bareer ma u samayn kartaa? Habarteeday ka tahay, bareer uma samayn kartid. Habarteed aabbihiisaa u diiday, mana tegi karo, mana tegi doono. Maxaabiis sii daa xagga hoo sheekadu sow kama tegin oo waxa lagu andacoonayay maxaabiistaas wuxuu rabaa inuu ka dhigo laba maamul goboleed oo dowladdiisa ka tirsan oo uu, ma fahmaysaa, dabka u kala qaaday waka oo maxaabiista anoo wata ma rabtaan inaan imaado caleemasaar kasoo qayb galo anoo maxaabiista wata. Hadda sheekada waa ka tagtay, waxay maraysaa waa la ictiraafay nimankaas in la caddeeyo, waa siday dadku leeyihiin, in la caddeeyo inay Soomaaliya ka mid yihiin waa in wasiirada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhu inay tagaan oo dhahaan weliba idaacadihii iyo telefishinadii oo daba socda ay dhahaan halkani waa halkee? So waqooyi maaha? Haa, maamul waqooyi bari la dhaho baa meeshaan ka taliya, waana waqooyi. Wax Soomaaliya laan la dhahaana ma jirto. Awooddaas ma laha, mana tegi karo, mana oran karo. Dadka ku riyoonaya inuu tagona ha suginina. Hadduu tago tegi maayo kolbe. Shalay shirkii daraad uu muxuu ahaa Amiir Faysal, Amiir Faysalkii Sacuudiga, Maraykanka wuxuu kala hadlayey waxay ahayd Yaman, waxay ahayd Suudaan, waxay ahayd Libiya, waxay ahayd Soomaaliya, waxay ahayd isbahaysigii uu Turkiga la saxiixanayay. Waxyaabahaasoo dhan buu ka soo dhaadhicinayay. Meesha markuu tegey, isla markiiba ninkii cararayey baa Xamar la soo mariyey. Waa la soo mariyey hal saac. Diyaaraddii ka soo qaaday meesha la yidhaahdo Berbera ka qaaday toos bay Imaaraadka u tegi kartay, laakiin Xamar bay martay. Maxaa loo mariyey mataqaan? In laga wasakheeyo shaatiga. Waa laga wasakheeyey. Madaxweynaha waa loo sheegay, wuu ogaabaa la yidhi. Dee waa maxaynu ku tilmaanaa? Wax lagu tilmaama la garan maayo. Ninkii waa sii daayey. Sacuudigu cuqdad buu ka qaaday, dowladihii uu u doodayey Soomaaliya ka saaray, bannaanku ka istaagay. Bela ku gashay buu yidhi, nin iyo xaaskiisaan faraha la gallay camal. Dee ninkii dhex gala nin iyo naagtii waa wareeraa, soo maa? Oo raba inuu isku diro. Habeenkii markay sariirta yimaadaan oo isdhunkadaan, wixii waa ilaawey inuu kusoo akhriyay moogta. Qofkii raba inuu isku diraa ilaaweba sheekadooda uga maca. War naga tag, belaha ku aragtay. Bele saa isu jeceloo saa isu doonaysa saasoo kale ah baan dhexda ka galay buu yidhi. Iimaanka Allah ka qaada. Amiir Faysal kama hadlin. Caddayn bay u tahay buuxda Xasanna inuu tago oo meeshaa inta tago Laascaanood telefishinada Aljaziire iyo buunbuuniyaan. Ha sugin, ha sugin. Ilaa markaan qadiyaddii qadiyad Carbeed bay noqotay. Dowlado Carbeed baa jira oo cunaha la kala goynayo haddii ay halkaa nimanka Yuhuudda ay yimaadaan. Ma dhici karto, macquulla ma aha In intuu halkaa tago telefishinadu soo qaadan waayaan adduunka oo dhan, waxay la mid noqonaysaa tii ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda sooma tegin. Haa, hadday tagaan oo yidhahdaan tani Laascaanood weeye, waa magaalo madaxda Waqooyi Bari, waa magaalo madaxda, ma garanaysayay, Waqooyi Bari, haa, waa caasimadda gobolka ay yidhaahdaan, waa caasimaddii dowlad goboleedka. Hadday halkaa ka yidhaahdaan Waqooyi Bari, meeshii uu ka degayna maxay ahayd? Waqooyi Galbeed. Arrintaas caddaanaysa. Xasan Sheikh ma ku dhacaa? May, ma tegi karo. Ha suginina. Anigu waxaan ku jiraa shakhsiyaadka Soomaalida ah oo aaminsan Xasan awooddeedna ma laha, kartideedna ma laha, mana tegi karo. Hadalkaana iga qora: Xasan Laascaanoo tegi maayo, awood uu ku tagana male, mana tegayo. Hadalkaa iga qora maanta, weligii ma tegi doono. Hadduu Xasan tago, Xasan hadduu tago, waxay noqonaysaa in midnimadii Soomaaliya, macnaha kala qaybintii Soomaaliya, inay dhimatay. Meeshaa marka tegitaanka uu tegayo arrinta horta waa mide, waa dhinacaas iyo waa nin la haysto oo sida Sacuudigu faraha ugala baxay bay dee xaas iyo nin qof dhex galay bay noqonaysaa. Qodobka kalena waxa weeye, haddii dhadhamo yari ugu jiri lahayd, hadda hadduu Sacuudigu yidhaahdo, Sacuudigu hadduu yidhahdo, "Niyahow, $2 milyan baan ku siinaynaa, Laascaanood shir ku soo qabo," nah, waa ilaawaya, macal Telegramka waa ilaawaya, meeshuu tegaya. Dhadhama ma taal, isaga lacag laga rabo iyo diyaaradda lacagtooda inuu bixiyo iyo xoogaagii Maraykankuna waa kuwa ka goostay intii la siinayey, wixii oo dhan nidaam bay isugu soo baxaya, ma tegayo. Marka dan Soomaaliyeed kama shaqayn karehe, dan kaluu ka shaqeeyaa, dan kale. Dadka Soomaaliyeed oo leh Laascaanood buu tegay, warriyada iska daaye. Ma tegayo Xasan, tegi maayo. Nin weynoo haddee been sheega wuxuu noqonayaa macnaha geed qolofe ka dhacday, ceeb, macnaha ceeb bay igu noqonaysaa hadduu tago. Tegi maayo ninkaas, igu ogaada, ma tegayo. Waasaan aaminsanahay aniga, ma tegayo, sababtoo ah qof la haysta weeye dee, waa qof la haysta ah, niman baa haysta. Sacuudigii baa faraha ka qaaday, Turkigii baa hadda dantiisa inuu eegto, haa, dantiisa uu eeganaya. Sababtaan idiin sheegaya, Turkiga iyo Israa'iil baa isnacebo is haysta, ma maqasheen? Azerbaijan tuubooyinka shidaalka gaaska qaada Azerbaijan dhulka hoostiisa ka dusa, Turkiga ka dusaan oo maraan. Muu ka jaro? Islaam bay wax yeelayaane, kama jarayo. Danihiisa iyo danihiisa, danaha shidaalka iyo afaarahaaga warana u geli mayne, nimankaasaanu rabnaa inuu naga leexo keliya. Kuwanna dhadhama raadis weeye, waxa dantooda bay ka shaqaynayaan, dan kale afaaraha geli maayaan. Allaahumma hunguri iyo ceelasha Puntland shidaalka ku yaalla iyo waxaa iyo inay sii damcaan oo ceelka shidaalka hadda ay xoogaa dhadhamo inay sii galaan mooyaane, iyaguna dan kama laha. Sacuudiguna faruhu ka qaaday. War Xasan maalinkii la furan arkayna. Waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nooli kulanteed, warsan iyo weersan.